Marka waxaan oran karaa, abti, sidaa Habar Jecla maalin walba aad u wacdinaysid, annaga waxay hadda iga haysaaba inaan tan aan Facebook aan habeen iyo maalin ma jirteen.
Maya abti.
Yaa.
Abti, raganimadu waxay ku jirtaa, eege, raganimadu waxay ku jirtaa markaynu cadowgii, cadowga qura ee inagu aynu leenahay waa Amxaar. Amxaarkii markaynu u kala dhuumanno, innaga oo ninkan gacanta balastarka ku qaatay ee wixii Soomaaliya lahayd siri musqusha la gal, innagoo garaaci kara. Eegabti, Deni waa ninkii labada xiniyood ka saaray Farmaajo.
Sancam.
Oo wuxuu uga saaray ninkan dastuurkeennii iskaga biiye xaarka ayuu uga saaray xiniyaha oo waad ogeyd.
Nacam, waa runtaa.
Lacagtii ummadda Puntland uu ka ururiyey oo dhan Farmaajo ku dilay.
Bar Ilaaha baan kugu dhaarshay, abtiyow, annagoo Turki la heshiinay oo bad iyo beriba ciidanka la heshiinay, labadii dowladood oo ka soo saaray oo ka xumaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka, inuu Xasan inuu aado oo ay bahdilaan oo hal markab ay ku jiraan cunno iyo qabadi iyo balaayo laga soo buuxiye markab ah. Oo hadda Xamar buu yaallaayo, shan jeer buu wuxuu magacaabay guddoomiyaha nafaqada, hebel nafaqada oo wada yaab leh. Marka waa yani siyaasad ninka, abti, wallaahi bilah wuu ka dhintay. Waa ninkii ugu xumaa, ugu liitay oo na soo maray taariikhda. Hadda Sacuudigii wuu tegey, waa is soo bahdilay, wax lama soo siin, marka baan ku haynaa baa layidhi bis.
Ina lillahi, qamandiya wax ah.
Maadaama abti
Waa fitradii baa soo siiyey fitro.
Ha, maadaama bangiga caalamka uu xiray dhaqaalihii, wuxuu isiri mataqaanaa, bar wax aa wax ku basraysid, gacantiina waa duubtay, waa u jaban tahay. Shalay waa arkaysa gacanta saas buu haye. Marka waa tuugsi nooc mina Jabaan.
Wallahi waa tuugsi. Marka abti, inagoo qofkaa dili kara inaynu cadow aynu u kala dhuumanno. Iminka waxaan abtiya u maqlay oo wararku ay sheegayaan
Hadda Jabuuti ay imaanayaan bacda Ramadaan.
Marka ugu horeeya korankii baa u tegaya Etoobiya oo Abi wax ku soo odhanaya. Dabadeeto ninkii Jabuuti deganaa iyo ninkan Gurguurte iyo ninka lagu yidhaahdo Hilib Ceedhin ayaa haddana Jabuuti isugu tegaya.
Waka afkaaga caan loo qabay.
Ya.
Waa gartay.
Ya.
Wallaahi waa musiibo, abti macaan, annagii inaan kala dhuudhuumanayno. Maxaa u kala dhuudhuumanayno? Waa yani waxaan oran karaa
Inagoo isku afa oo isku degaana oo laba gurigeenu aynu kala qaadanayna milixda ayaynu Amxaar, muxuu Amxaar ina odhanaya?
Wax una oran karo, wax una qaban karo iyo wax ma jiraan wallaahi.
Soo qabsa. Jundiyo.
Annagoo Hadda fiir abtiyo, annagoo hadda 30 sano burbursan, wallaahi bilcaaw hadda Etoobiya ay tiraa Soomaali baa la dagaalamayaa, habeen habeen xataa mana qabsan karto.
Bal ka war, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta dhul ay idinka haystaan Amxaar intee la gooyi reer Soomaaliyeed oo aanay dhulka haysan, qabiil Soomaaliyeed aanay dhulka haysan ma jira.
Marka war kan abti macaa, ninkan wuxuu u saxiixayba uu ku qorayba dastuurkii inay kilika shanaad Etoobiya iyo NFD ba inay Soomaali ka go'eenba. Oo waxaa ku caddaynaya xeerkii, mataqaanaa, xeerkii la yiri jinsiga ee citizenka baasaboorka Soomaaliga. Yani wuxuu kala saarayaa muwaadinimadii buu kala saarayaa. Soomaali Itoobiyaan waa Itoobiyaan wey, Soomaali ma aha buu taagan yahay Xasan Sheekh. Waa barnaamij yaab leh oo yani uu doonayo mustaqbalka in waddanka laga dhigo sida Carabta maaragtay. Marka xataa waxaa taa ku cadaynaysa, yani abti, yani siyaasad xumada meesha aan ka marayno Soomaali, xataa waa nalaku baadsanayaa.
Waa run.
Meel kasta caalamka waa nalaku baadsanaya.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, mid Oromo ahoo dee shiikha, hadda waa shiikh, ayaan ku idhi, oo kuwii Hereere inala degi jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Ayaan ku idhi, war heedhe, idinka badna dad muslima baa tihin, muslimkuna dhul ma kala leh, badda iyo beriga waa ka kalluumaysan. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa?
Sax.
Etoobiya is Etoobiya. Etoobiya Hadda ka waran, waa ninkii muslimka ahaa, Koodii muslimka ahaa baa kugu taamaya.
Ka war. Ka war, cajaa'ib.
Miyaanay markaa ahayn inaad dawaqdo? Maalinta aan yaabay ee quustay aan ilaa quraanjadii baa igu soo socota oo ihunguraysay inay dhuuqdaan oo nool, anoo nool yaa quraanjadii kolonyo soo gashay.
Cajaa'ib.
Ya waxaana waxa ugu wacan abti qabyaaladaa iyo qurunka ya.
War waa cajaa'ib wey. Midda kale waxaan ku weydiiyey, 60 bilood uu hadda ka codsaday Muuse, uu ka codsaday Cabdiraxmaan, ma arrinkaas hadda muttafaq caleyhi misku noqdeen?
Waad arki doontaa, isna wuxuu soo bixi doonaa, laba qarxi doonaa ciidda dabadeeda.
Waka waa tabta aad sheegtay, waxaa tiri 5 bilood baa dhiman, 6 bilood miyaa tiri baa dhiman, wax la qabanayo iyo saansaan muuqata iyo doorasho muuqata maba jirtaba. Adaaba horey usii sheegay, suldaan.
Anaa kula dee doorasho iyo waxaan waa been iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ee abtiyo, waxaa la doonayaa gaajo in lagu laayo dadkan yaa.
Wallah.
Aad
Oo hadda abti wax dhaqdhaqaaqa hadda ma jiraan baryahan xaggii barigii?
Maxaa dhaqdhaqaaq? Ma nin gaajoonaya dhaqdhaqaaqi karaya?
Waa maydhe.
Waryaa, galgal bay taagan yihiin nimankii. Qurulugud iyo galgalna waxay isu jirtaa markaad lugaynayso 20 minute markaad lugaynayso.
Waa dhulka ay ku dabaqi doonaan.
Markaad tiraahdo markaad Qurulugud joogtaan kuu yeedho, galgal waad iga maqlaysaa wallaahi.
Marka war cajaa'ib.
Ma garanaysaa?
Horta arrintii maxaabiist horta abte saameyn badan bay yeelatay.
Dee abti waa before iyo after kuwii nacnaclahaa ee faqashtahaa ayuun baa la soo geliyay dadkii dadkoodu ka xidhnaayena aamusan. Eegabti wixii baa caddaanaya. Waxay yidhaahdeen kii 100-ka qaadan jiray hadda eeg.
200 lagu dara.
200 baa looga dhiga. Kii 200 400 baa looga dhigay.
Baan ku hayaa.
Ila waa saraakiisha.
Shalay baa Waxaan la hadlayey abti, shalay baa waxaan la hadlayay Lascaano, waxay ii sheegeen mataqaanaa oo abti wallaahi la igu dhaartay oo weliba dee nimanka istaafka kamid a, nin kamid a wax ku niyo hadalka xaqiiji baan marabna aaladayna hadal been u gala marabna aan ku niyo wax saxa rabaa. Wuxuu igu yidhi, abtiyo waan soomanahay, been kuu sheegay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi Habar Awal dadka ku xiran Lascaano markay ay ehelkooda ay wacaan iyo xukuumadda ay soo wacaanba 500 baa loo soo diraa biri.
Waay.
Dhalinyarada inta kalena mid hooyadii wacda, mid walaashii waca, mid abtigii waca, mid adeerkiis wacda, ma garatay, bay ka sameeyiin buu yidhi. Marka waxaan isweydiiye buu yidhi, dhaqaalaha maalin walba dowladdu ay usoo dirayso nimankan Habar Awal 500 ah baan la yaabay buu yidhi. Hadda wuxuu igu yidhi maalin kasta qaad baa u geeyaa buu yidhi.
Dee wakaa.
Anaa soo qaada, qaadka soo qaada,
Eegabti waxaanay u qaylinayaan waa eeg, balwad ma leeyihin Dhulbahanta cuntadoodii iyo meydhistoodii iyo noloshoodii ma kafeeyeen.
Bar abtiyo
Dee ninkani balwad ma leeyahay inuu sigaar cabo, inuu abti qaad cuno oo wiigiiba qaad cuno, ma garanaysaa?
Sax.
Marka wixii la siinayeyna haddii aabihi qaarra aabahood baa qaata, qaarra naagahooda qaata, qaarra walaalkii baa qaata.
Maya, heega inay dadka u kala exaas waxa ku cadaynaysaa.
Taasi ma awal horaa la isku hayay.
Dadna 100 boqol baa loo dirayaa, dadna 500 baa loo dirayaa.
Inay maranayaan oo la qabqabanayaan. Anigu goor maalinta ay caddaatay mataqaanaa, maalintii aad arkaysay bacda bariiska biyaha ay ku iidaamayeen.
Si fiican aa soo gelinaysa, wallahi waa xasuustaa.
Maxaad ka sheekanaysaa niyo? Markii si horaanu nolol ku noolay oo ilaahay baaba nimankii iyagoo wallaahi baan ku wuri may xaari jirin. Bal weydiiye, ila wanigii ay kamarada noogu qaqonteen ilaa iyo Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Xergega, ilaa iyo Gooja Cadde ayay kamarada SSC du noogu qabatay. Nimankaasi xitaa saxaaradu kamay soo dhaxayn gaajo aawadeed. Maalintiibaa inta maraq iyo geel loo qalay ayaa dhagxaanbaa ka soo qubatay.
Maasha Allah, waa gartay.
Hadda waa dhagxaan, waa nimankaad arkaysay ee bariiska cad bacda intay ku shubteen bacda ku iidaamayay biyaha.
Waa sheekadii ahayd saxare saxare loo ergeynayo ergadii ahayd.
Bal ka war.
Wallahi digay baa.
Ayaa.
Jecliya. Waa gartay.
Marka
Wallahi wax walba aad ka hashay maanta marixii gacmahooda ay ku haystaan.
Ma weli ma hayaane, ma dhadhowe.
Taas xaqiiqa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe.
Ma dhadhowa ilaa sida aan u sheegay ay ku dhaqaaqaan oo reer waliba iska qabto munaafiqa hortaagan. Waxaad ogeyd sandalada guud, suldaanka guud ee Habar Jeclo oo gariiraya inta la soo taagay yaa uu yidhi weligeed Habar Jeclo weligeed lagama adkaan.
Marka war ilaah baan kuu dhaashay war isagoo weliba xanuunsan.
Inan yaro xashiisho dacbo oo reeryooni soo si loo dhiibay basaasinta ayaa dabada ka wado gaari yar iyo 20,000 baa loo keena. Hadda waa sandaladii dhamay, hadda gurigiisii baa la hortaagan yahay intuu odhan lahaa tani.
Dhanba wuxuu ku tiirsadayba gurigaas. Anu saa maqlay gurigaas buu ku gataa maqlayba suldaanada meel buu reerka dadku hayay
Dee taasi waa markii sheegaanta la qoray buu guriga loo dhisay.
bay siiyeen miyaa gurigaas siiyeen? Haa.
Waxaan odhan lahaa arrinkani waa arrinkaygiiye, niman yow ikaxeeyo i geeya Dhulbaante. Ilaahay baan kugu dhariyay geerida iyo nolosha intay isu jirtee, geerida iyo nolosha intaasay isu jirtee.
Suldaankii ay heega haysatay oo Habar Jeclay ii sheeg oo wadaadka ahaa.
Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad ma Maxamuud Guuleed.
May, maqbarad maaha, wadaadkii. Maxamuud Gurad iga waran, ninkaa nin wanaagsan weeye, khayr Allah siiyo, ninkaa nin wanaagsan weeye abti, wallahi waa arkay.
Way ku haraadayaan Maxamuud Guuleed. Yaa way ku haraadayaan, laakiinse iyuu ka dhashay niman layaa Booran buu ka dhashay, Booran.
Ya oo abti ilaa isagu weligiis waxaan qobi jiray mataqaanaa inuu yahay on qobi reer Farax, Axmed Farax.
Waa Axmed Faarax.
Wallahi
Wallahi Suldaan Mukhbaarad baa biciidaa.
niyo waxaan kaga yaabaa hadalkiisu wuu ayaantuu hadal suma ogaa ayaantuu hore uu dhigi jiray heega waxay doonaysaa 94.
Dee abti wuxuu soo taagnaa 94-kii.
Waka 94-kii bay ka socotaa bi hadda sheekadan ay wadaan.
Ka daaye buuri, ka daaye buuri, ka daaye, war ka daaye yaa.
So ayagii dhan wada qayliyey oo yidhi suldaan nooma aha nin, waa itixaad, waa ictisaam.
De waa reer Daahir, waa nimankii Faarax Cabdilla baabi'iyey. Waa ninkii eegeg, midna waa tima weyn, midna walaalkii buu dilay.
Qofkii arkaan ba ictisaam bay ku sheegayeen, ictisaam.
Waa niman baha wala oo aan garanayo awrka reerigaa iyagoo la socda.
Oo kan weyn buu diliba. Okay,
Waa reer Daahir nimankii yidhi waa in Cadde Gude iyo kii yaraa kaatunka xidhnaaye ina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yaraaye dee Heeganaasdheer, haaf Heeganaasdheer haye kaatunka iyo V8-ka siistay sandaladii guud.
waa reer Daahir. Haa, oo isagu waa ciidagala wey subxaanti.
Ee waa sandaladii, waa ninka dee kaatun buu siistay, kaatun iyo V8.
Waa sandaladii guud, waa runta, waa runta, runta, waa sandaladii guud.
Maxaa dee tii Habar Jeclana guri yar baa la siistay.
Horta mukhbaarad baa ugu daran, mukhbaarad ugu daran, ugu xun, ugu xun oo isbahdilay oo
Mukhbaarad baa ugu xun, waayo nimankani wax yaroo iyagu haystaan oo ummaddu aan arkayn, balkan mukhbaaradda u soo galay ka war ee qabriga kala shubaya.
marka war
Ya
ani hadda waxaaba laygu dhaartayba mukhbaarad waxaa u shaqeeyaba oo xataa u shaqeeya Amxaaro Oromo ah, isagoo shaqaalaysiin kara dadkiisii iyo ehelkiisii, asagoo shaqaalaysiin kara, ma maxaa Amxaaro u geeyey iyo wasaqda?
dee waa run, dee waa khamri, dee waayo waxaanu ka shaqaynayaa waa Hargeysa Kalaab.
Waa la ii sheegay laba wiil baa gaari u wadaa la yiri oo Oromo ah baa maqlay, madaxaa qabsada.
Waka waka
War suldaanka waxaa war suldaanka quraan hala saaraa ari.
no, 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 markii sii horuu mar Ingiriiska mukhbaarad ku haystay niyow.
Way hadda abti been kuu sheegi mayaa, Puntlanday, Somalilanay, Oromadii waxay noo qabsadeen shaqooyinka dhan hoose dhan ba ayagaa guryaha ka shaqaynaya.
Eeg abti, eeg abtiyow, abtiyow, haddaad istoosisaan oo aad dadkaaga toosiso oo wixii caafimaad qaba aad kaxaysato, ila meel walba dad bukaa joogay.
Si fiican.
Iminka abti Xamar baad tegaysaa, waxaad u tegaysaa Hawiye buka oo Hawiye ay kaga dhiganto Daarood baana soo galaya, iyo Hawiye caafimaad qaba oo leh war ummaddii Soomaaliyeed meeda. Daaroodna waa sidaas oo kale yaa.
Waa nacam,
Marka inta xalaashaa unbaa laga kaxaysanayaa meeshan, xaaraanta iyo Amxaarkuna way israacayaan,
waa saas wey. Inteena xalaasha un baa israadsanayna.
Amxaarka iyo xaaraantuna way israacayaan, waayo xaaraantana kaaga sii xun Amxaarka. Iska dub bal nimankaa u kala dusaya day wixii sarajoogka ku xaari jiray injirtu saa u yoocaysaad moodayso shiini injirta maaragtay sidaa intay tidhaahda may saas ay inta soo xantoobiyaan bay tuuraan.
Ka war war ka war cajaa'ib. Wallahi suldaan, sidaadoo kale waxaan rabaa habeen iyo maalin xataa halay soo caayo inaan Majeerteen ka hadlo habeen walba baan rabaa nimankaas.
Abti, abti, inantii Dhulbahante Sahra, inanta Maanasoto joogtee Dhulbahante,
Haa, waka saasoo kale mid ahba waxaa u baahanahay.
marba hadalkeedaan xasuustaa, waxay igu tidhi abti madi baa tahay madi.
Wallahi waa runtaa, qofka keliya maanta xaqa noo sheega adiga wey.
Keligay abtiyow, keligay oo aan cid wadan ayaa meel istaagay in yaroo Garxajisa intan kaxaystay Jeclo oo dhan, Habar Jeclo oo dhan bay ka soo horjeesatay.
Maanta maxaa Sax.
Waa keligay, waa markay Iminka, eeg.
Kow waxaaba ka soo Waa Habar Jeclahaye.
Haade. Dabadeeto shuwaalla igu soo biiray, shuwaalle oo dee hartibay dhalay iyo waxaa isticmaalayo isagu mashruuc meesha ka deeyey aan Ilaahay u socon, Ilaahay uma socon, ma garanaysa? Iyo deris iyo wuxuu u socday inuu naf ka dayo oo harti iyo Isaaq uu ka kala baacimushtireeyo buur madowde shuwaale uunbay ku soo yara biiray.
Qol TikTok ay maanta ay ku sheegsanayaan Habar Awal, wallahi waxay dhahan mataqaanaa, Suldaan Dhubad waa ninka keliya, waa ninka iska qalbi xaaran, laakiin waxba u qaataa. Ninkaa iska qalbi xaarnaado, runtaa ka hadlo, laakiin waxbaa jira. Marka waa yani waxay kaa aaminsiya abta mataqaanaa in dhaqaale lagugu siiyo, xoolo lagugu siiyo, subax kasta lagu soo fariisiiyo.
1.5 Milyan ayay yidhaahdeen kuwa magaaladan ila jooga
oo biyogelin lagu daba dhigay, waxaas aaminsiiya.
I dhegayso. War i dhegayso.
Si fiican.
Kuwan magaaladan ila jooga ayaa waxay yidhahdeen hadda waa berigii hore 1.5 million yaa Farmaajo siiyey.
Sax.
Meeluu ku joogo iyo Farmaajona ma aqaan anigu, ma arag, halow ma odhan, yaa tahay ma odhan, ma garanaysaa? Marna waxaa la yidhi waa xusbiga Wadani waariya.
Si fiican.
Markaa waa mid bay annagaabay la socda, wuxuu yidhi G21-na kaa soo baadhnayo.
Kaasoo weyn.
Kaasoo weynayay, maxaa dadkaaga kugu saliday? Xitay Ingiriiska egay, meesha Isaaq laga baabiinaya waa Ingiriiska iyo Hargeysa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ingiriiska isugu yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkan sidaynu isaga aaminsiinaa. Waxay yidhaahdeen waxbaynu isugu ururinaynaa, dhaqaalaynu u samaynaynaa, haddaad tihiin Arab intaa keena, haddaad tihiin Awal intaa keena, haddaad tihiin Garxajis intaa keena, haddaad tihiin Habar Jecle intaa keena.